Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu kaga hadli doono dabkii ka kacay suuqa weyn ee Waaheen. Barnaamijkan oo si gaara aanu ugu eegi doono muhiimadda dhinaca inshuransiga ama caymisku u leeyahay ganacsiyada marka dhibaatooyin ku yimaadaan ayaanu kaga hadli doonaa waraysigan oo aanu la yeelan doono guddoomiyaha Wadaag Group, Cabdirashiid Maxamed Baaxeer, oo ka mid ah aqoon-yahanka inta badan aqoonta u leh dhinaca caymiska iyo weliba dhaqaalaha. Cabdirashiid, waynu ognahay suuqii weynaa ee Waaheen oo ka mid ah suuqaqa ugu waaweyn ee Geeska Afrika marka laga hadlayo, Somalilandna suuqa ugu weyn ah. Mushkilad weyn oo dhinaca maaliyadda ah ayaa ka dhacday oo khasaare iyo burbur hantiyad oo weyn ba ka dhacay. Inta badanna marka dabku uu qarxo ama meel uu ka dhaco, waxa hanti baa ku burburta. Bal marka waxaad warbixin guud naga siisaa burburkan maaliyadeed ee ku yimid dadkan ganacsada yaryar, qaabka loo caawin karo ama qaabka ay arrintan magaranaysa ayay uga soo kaban karaan.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Salawaan, runtii marka hore waxaan halkan uga faa'iideysanayaa taaniyadda bisha Ramadaan iyo tacsida dadkii walaalaha ahaa ee ku waxyeeloobay ee hantidooda ku waayey suuqii Waaheen. Ilaahay waxaan laga baryaynaa in Ilaahay wax uga khayr badan ugu bedelo. Runtii dad muslimaynu nahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaa sharcigeenu inoo jideeyey wax walba markay arrin walba wax ku munaasaba. Marka kelmad yar oo fudud ayaan jecelahay inaan oo culimmadu ku celceliyeen inaan mar labaad xasuusiyo dhammaan walaalihii meesha ku waxyeeloobay ee dhibaatada kusoo gaadhay, inuu qof walba uu ku celceliyo: "Allahuma ajirnii fi musiibatii wakhlifnii khayran minha." Umu Salama radia Allahu canha markii uu zawjkeedii dhintay ayaa lagu yidhi ducada akhri. Deedna waxay tidhi: "Ma Abu Salama qof ka fiican ayaan helayaa?" Bay uurka iska tidhi. Markii ciddada ka baxday, Nebi Maxamed baa guursaday. Marka waxay tidhi: "Waxaan yaqiinsaday xikmadda ku jirta ducadaas. Ilaahayow, igu ajarsii dhibkaa igu dhacay, wax iiga khayr badanna iigu bedel," weeye macnaheedu ducadu. Marka taas waxaan leeyahay, insha Allahu tacala, waxaan ku biirinaya kelmadeyda maaragtay tiiraanyada iyo murugada in la murugoynina walaaladeen. Waxaan kaloo runtii halkan aad iyo aad uga hambalyeynaya, u ducaynaya bahda warbaahinta iyo kaalintii ay ka qaateen arrintaas, yani oo MMTV ay runtii hormuud ka ahayd ama qeybta ugu lixaad badan ay qaadatay. Waxaan kaloo runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay, ugu ducaynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba gurmadka iyo dareenka iyo walaalnimada ay muujiyeen. Anigu habeenkii waan daawanayay xaqiiqatan. Markii ay yimaadeen gurmadkii Jigjiga, ilma isku kay soo taagtay, waayo qof yani hurdo ka soo kacay oo xilligaa ku soo gurmaday. Yani waxay fariintii maayarku yimi kadib in yar ay waqtigii ay soo socdeen. Marka intaasi runtii waxa weye waa dareen muujin. Kelmadda labaad waxa weeyaan, wax walba Ilaah baa qadaray. Insha Allahu tacala waxaan u rajaynayaa yani wax ka khayr badan inay helaan intii meesha wax ku yeelooday, wax ku hanti beeshay ee meesha dhibaatada ka soo gaadhay. Intaa kadib, dabku waa cadow. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam yani xadiis toosa ayuu ku yidhi: "Ina hada annaara caduwan lakum." Yani waa cadow. Cadowga bini aadanka waxyeela kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay dabku. Yani diintu waxayna bartay dabka in aad la isaga ilaaliyo, oo yani kelmadda muhiimka ah maanta suuqa ah dee waynu weynay, dhammaanteen baa weynay. Insha Allah isaga ka qurux badanna wayn arki doonaa, laakiin waxay fariin u tahay yani ganacsatadeen oo dhan, kuwa gaarka ah, kuwa meelaha waaweyn ee moolasha ku yaala, kuwa meelaha waratada ah. Waad arkaysa shalay maayirkii Burco fariintii iyo digniintii u diray suuqa Burco. Waxaan aad iyo aad runtii halkan ana ku xoojinaya in loo dhaga nuglaado maamulka iyo talada ay leeyihiin, idinku ay ku taliyaan in la maqlo. Dabku waa cadow, salabano waa cadow aad u weyn. Nebigu alayhi salatu salaam wuxuu ina baray in habeenkii dabka la baktiyo marka la seexanayo, faynuuska in la iska baktiyo, halkii faynuuska maanta layrkaa ku jira. Marka waxaa loo baahan yahay in cashiro badan laga barto adduunyaduna. Waxaa jirtay malaha sheeka mase waxay ahayd riwaayad uu sameeyey Xasan Geni oo la odhan jiray "Musiibadu adduunyada iyadaa u macalina." Yani runtii waa kelmad xikmad oo aada weyn. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, aan isleeyahay maanta dareenka ama dhacdada taariikhiga ah Innagu waynula nool nahay oo habeen baa ka soo wareegtay, laakiin taariikhday geli doontaa. Waa wax weyn oo yani waxaa maanta laga sheekeeyaa yani 1666-kii, 356 sano ka hor, dabkii ka dhacay magaalada London oo la yidhaahdo dee waa taariikh caan ah oo wax badan laga duubay, wax badan laga qoray. 13,000 oo guri ama dhisme ayaa gubtay. Waxay ahayd Sebtembar 1666-kii. Waa halkuu ka yimi insurance, yani kambanigii u horeeyey insurance Ingiriiska laga sameeyey. Ay insurance markii hore baddu ahaan jiray, laakiin insurance u horeeyey xitaa gaadiid ma jirin, dabkaa ayaa keenay. Marka arrintan waxyaalaha inooga faa'iidaysan karna way fara badan yihiin, cashiro fara badan waxaa laga yaabaa in wax laga qoro, wax laga alifo, xeerar iyo qawaaniin ay ka soo baxdo, shuruucdaynu isbedelaan innaga lafteena iyo ganacsigeenna. Adduunku horu u gaadhay halkaa. Wadamo badan baa jira oo aan laysanka businesska la siinin ilaa uu qofku yani safetygii wixii allaali wuxuu kaga digtoonaan lahaa dabka uu samaysto. Ani Imaaraadkan ka shaqayn jiray wasaaradda arrimaha gudaha muddo dheer, mar baan departmentkaa joogo oanu booqan jirnay meheradda laysanka doonaysa. Wasaaradda ganacsiga ama dowladda hoose may siin jirin laysanka ilaa ay meheraddu leedahay wax walba safety ah. Marka waxaan is leeyahay wax badan baa ka dhalan doona oo digniin u ah suuqa inoo haray iyo businesska inoo haray in la badbaadiyo. Haddaan usoo noqdo kelmadda ah maaragtay insurancekii xaggee iska soo gelayaan arrimahani, saan kuu sheegay waa meelaha ugu muhiimsan oo insuranceka waliba kan de islaamiga ahi marka la isu geeyo waa iskaashi, waa iskaashi ay dadku marka dhibaatooyinka lama filaanka yimaadaan la iska kaashado. Marka dabkuna halisaha ugu waaweyn buu ka mid yahay. Kan maanta indhihii dadka dhan buu soo jeediyey, muslin iyo gaal baa inala soo hadlay, Soomaali oo dhani meel ay joogta dareenkeedu soo jeesta. Laakiin imisaa meherada yar yar gubta oo aanay cidina u gurmanin ama sidan oo kale aan loo dareemin? Maalin walba way dhacdaa. Marka businessyadu runtii inay wixii hadda ka dambeeya lagu baraarugo inay iskaashadaan. Wax yaroo aanu qofku isagu waxba yeelaynin ayaa laga yaabaa inuu dhibaato aada u weyn inaga dabooli lahayd. Tusaale Saleebano, maanta Wajaale ilaa iyo Ceerigaabo ama Baran, inta Somaliland oo keliya, in albaabada furan ee meherad business ah, yar iyo weyn, kuwa ugu waaweyn iyo kuwa yar marka la isku daro, waxaan is leeyahay 100,000 albaab kama yaraa. Yacni hadday iskaashadaan oo nidaam dowladeed iyo systemka tacaawunka ah ee insurance islaamiga ay loo sameeyo, $10 ama $15 wax lamida bishii ayaa waxay noqon kartaa malaayiin. Yani sanadkii ilaa 20 milyan bay gaari kartaa. 5 sano gudahood 100 milyan bay haystaan. Lacagtaan iyaga iska leh. Marka runtii waxaa loogu talagalay gurmad iyo maarata arrimahan oo kale in lagu daboolo. Marka waxaan runtii kelmaddeeda kaga baxaya aan kusoo gaabinayaa intaa qaybta hore su-aasha hore. Dabku waa cadow. Waxyaalaha u baahan laga digtoonaada laga bartana waxaa ka mid ah inaan la dhayalsan oon la fududaysan asbaab walba oo keeni karta dabka. Yani marigaan Imaarada ka shaqayn jirnay, guryaha Soomaalida waxaa gubi jiray uunsiga. Hooyo uunsi baa waxaa la dhigaya daaha agtiisa. Hooyadiina inta iska baxday xaggaa daahii buu qabsanaya uunsiga. Gurigii oo gubtay ololay ayuunbaa lagu baraarugaya, qolkii hurdadoo gubtay, yani xagga sare maraya saqafkii, markaasoo xaafadaha kalena gaaraya. Marka wacyi badan baa laga yaabaa insha Allah taala inaan ka kororsanno oo wax badan inooga kordhaan. Waa bil Rabadaan, duco badan baa u dhacday dadka meesha ku waxyeeloobay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilahay subxana wataala ducada u aqbalo.
Wanowna Cabdirashiidow, oo imika waxaa socda hawshii waa laga soo gudbay wejigii koowaad ee ahaa baktiintii iyo magaranaysaay sidii gurmadkii dadkaasi loogu magaranaysaa meherado loogu gargaari lahaa. Burbur barna weymi. Tallaabada tan xigta imika waxaa socda abaabul weyn oo dadkan sidii wax loogu qaban lahaa oo gudo iyo dibadba ka socda. Door noocee ah ayay dadka ganacsatada ah ee waaweyn ee dalka jooga ay dadkan magaranaysaa sidii loo caawin lahaa ka qaadan karaan?
Runtii waad maqlayseen, ilaa saacaddii dab ku dhacay looma kala kicin dowlad iyo shacabba. Iska daaye, qof walba wuxuu islaa xaggeed ka soo gaadhaa ama kaalinteebaad ka qaadataa. Anu waxaa is arrintani way ka weynaan doontaa dhacdadii dabka keliya. Yani waxay midaysay shucuurkii iyo dareenkii dadka. Marka alxamdulilah, yani dowladduna dhinaceeday u dadaaleysaa.
dowladda hoose iyo dowladdii dhexba. Ganacsataduna umay kala hadhin. Shirkadihii ugu waaweynaa, mas-uuliyiintii ugu waaweynaa waa loo fadhiyey, guddiyaa la sameeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dhowaan ay soo bixi doonto qorshihii qof walba uga qayb qaadan lahaa, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay dadka dalka jooga, qurba joogta, Soomaali meelay joogtaba, ummadda Soomaaliyeed oo arrintan dareenkeeda kiciyey aad arkaysay, meel walba kasoo hadlaysay, qurbaha, Africa, Yurub, Maraykan, meel walba. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in qorshihii ay kaga qayb qaadan lahaayeen ayaamaha soo socda loo soo bandhigi doono insha Allah.
Iskaashiga dhinaca ganacsiga oo kale, sidaad imika dhawaajisay, wuxuu qayb weyn buu ka leeyahay iskaashiga, sidii magaranaysaay markay dhibaatooyin noocan kala yimaadaan ay wax ka taraan. Imika arrintani ma laga yaaba in habdhaqankii hore dadka ganacsida ay u ganacsan jireen ee ahayd in tusaale ahaan qof kasta si gaar ah uu ganacsado oo isagu wixiisa isku koobo, in imika tani fursad u tahay ama ay horseedi karto in iskaashi cusub ama in dadka ganacsiyadooda yara ay geliyaan meelo caymis oo kale ah, inay horseedi kartaan?
Runtii waa saas, Salamaano. Runtii waxa weeyaan, yani haddaan nolosha wax laga baran waa khasaare. Haddaan wax laga baranaynin cashirada, anigu aanu dhintay caymis baanu ka hadlaynay, eryada baa ku celinayn. Caymisku wax kale maaha, waa iskaashi. Hadda dab baynu dul taagannahay, laakiin shilalka gawaarida ee Somaliland keliya ka dhaca ee 200 oo qof ku dhintaan, ee intaasoo kuna qof ku dhaawacanto, 40 milyan, 50 milyan ka badan baa ku burbura sanad walba. Qofna keligiis kama bixin karo. Reerihii waad ogtahay oo culayska haysta waad ogtahay. Yani caaqilkii, ninkii caaqilka ahaa, khaati bilaahi buu taagan yahay. Marka waxaan isleeyahay dabka, abaaraha, shilalkan gawaarida, arrimahaasoo dhan waxaa laga bixi karaa iskaashi. Iskaashigaasina qofna keligii wax aan isaga waxba yeelin inaynu runtii waa intaynu shaaga ka rogin. Bini aadamku inaga hor dhaqaaqay. Iminka caymiska aan ka sheekeynaya Ingiriiska ama dhacdooyinkii hodhaalkii Maraykanka ee gubtay isaga laftiisa 1800 iyo dhowr iyo sideedkan filay inuu ahaa. Sharciyadan fire safetyga adduunka maanta ku dhaqmo Maraykankaa dejiyey. Wuxuu ka dhashay dhacdooyin sidan oo kale ah. Hadda waa halbeeg lagu cabiro dhisma iyo business toona lama furi karo ilaa la qaato shuruucda. Marka inaguna businessyadeennu runtii waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala, inkastoo ay dee u baahan tahay inay ka timaado xagga dowladda iyo xagga xeerdejinta, yani in la sameeyo nidaam businessyada lagu ilaaliyo, lagu badbaadiyo. Dadku waxay ka fekerayaan waxa yare ay bixinayaan oo iyagu weli leeyihiin, laakiin waxaan u malaynaya in mar dhow dee haddii aan saa la yeelin khasaaruhu soo noqnoqonaya. Maalin walbana sidaan laisugu gurman maayo. Weliba dadka sida gaarka ah, meheradaha sida gaarka u gudba, cidna sidan uguma gurmato. Maalin maalin ba Hargeysa uu ka dhacaa. Habeen dhaweeto waxaan filaya hotel meherada odhan jiray Alkhaliij oo ku taala halka Star agteeda, meherad dhan baa shuf beeshay. Marka dadku dee waa la arkay, waa war un, laakiin cid u gurmanaysaa ma jirto, ehelkiisa iyo qaraabadiisa mooyaane. Marka caymiskan ama weliba qeybta islaamiga ah, runtii aanu dadka ugu baaqayno insha Allahu tacala inay ka qayb qaataan, waa iskaashi dhibaatooyinka lama filaanka ah ee aanu qofku keligii iska qaadi karin in loo samaysto sanduuq. Sanduuqa marka way kala xidhan yihiin: sanduuqa gawaarida, sanduuqa dabka, sanduuqa caafimaadka. Waa sanduuq ay dadku wax isku darsadeen, shirkadduna ay u maamulayso. Dadka dhibaatooyinkoodiina markay dhibaatada lama filaanka timaado lagu xaliyo. Marka waxaan isleeyahay waxay noqon doontaa wax daruuri ah insha Allahu tacaala, iyaguna ay ka faa'iidaan.
Aad iyo aad buu mahadsanay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan Cabdirashiid Baaxeer oo isagu ah guddoomiyaha Wadaag Group oo shirkad dhinaca caymiska ka shaqaysa ah, islamarkaana ka hadlayay faa'iidada caymisku uu leeyahay dabka marka dhibaatooyin ama masiibo dhinaca dabka ay dhacaan. Intaanu barnaamijkan mid laba ku kulmi doonno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.